Asalaamu calaykum saaxiibayaal, isfarta maxaa ku cusub kulamadii caawa Champions League? Waa idiin digay oo waa idiin sheegay, waxaa idin Bayertan tii ugu fiicneed waaye efa taariikhda kadib 1971-dii. Midda hadda socoto Bayer aan caadi ahayn waaye. Caawa Real guudaradii lixaad gaarsiiyey. Bernabeu waaye, daaqadaa lagu xiranayaa garoonka 90 Barbe ku ciyaaraysa. Waxaa waaye waali kale waaye. Saddexdan wiil, Olise iyo Harry Kane iyo Diaz, sanadkan ayagana isku qabsanayaba Ballon d'Or-aha waaweynka waaweynka. Caawa guul kusoo Champions League, kooxda ugu fiican Champions League historiga seasonkan, kooxda la dhahayo boqorada Champions League, Gunners waayaba. Guushooda caawa intee baxeen, Lisbon tageen, yoos lagu oriyey, haddana wuxuu dhahaba guula ku baxaba. Caawo kale sheeta ku hadlin, walaa like-ta walaa comment-iga. Waxaa kusoo qortaa caawa kooxda Champions League. Waa ku sheegi doonaa Mr Save. Caawa keliyuu raa imaaday saddex save oo waaweyn oo waali aheed uu caawa sameeyaba. Haddaynu ku bilaawno oo usoo laabanaya waaweynka, kooxda Champions League usoo laabanaya Arsenal, Bayer vs Madrid. Caawa Arnold waxaa lagu dhahaba, aniga waxaa le Diyaasa ahay, imaada aqoonin hore, imaadan arkin, waxaa igu taqaanay anoo ku caawinaya le bis booni ii baasaayo sii jiidanaya, laakiin caawa waxaa ku barayaa Diyaaska ahba asagoo taagan aa intii laga leexday aa dhahay, "Gnabry, meel la iga sii bis, meel la iga sii bis." Uu dhahay laba dhexda aa ka siinaaba ani alla wax ugu fiican waayaba. Asagoo taagan aa intii la ag maray lagu wareegsaday aa laga xareeyey. Diyaas waaye. Wuxuu ku leeyahaba seasonkii ugu fiicnaa taariikhda intaa jooga Yurub waa kay ugu fiicnaaba. Waxaan cayaaray 40 kulan, waxaa dhaliyey 23 gool, waxaan caawiyey 18 gool. Waa seasonkii ugu fiicnaa uu ka ciyar Dias qaaradda Yurub bacdi. Hana iloobin, caawa Madrid waay, Bernabeu caawa ahaa Kompany uga dhabeeyey. Waxaan u aargudayaa naadigii Man City, waxaan ula cayaarayaa siday rabaan, waxaan u wajahayaa siday jecel yihiinba. Bernabeu waaye, 90 daqiiqo waaye. War Bayertan tii ugu fiicneed waaye taariikhda. Dias miga heesaa lambar 1 waa socotay, half cambiyaa la aaday, waana soo laabtay. Harry goal, Harry goal caawa. Harry waa dhaawacan yahay, shacaaca ku jiro, shakiyaa ku jiro. Wuxuuba ku leeyahaba aniga 49 gool, shan caawin ayaa ku haysta. Hadda wuxuu leeyahaba 41 kulan, 54 goolba. Waxaaba aniga haba kan u socdo Ballon d'Or-ahaba haddee Bayer qaado Champions Leaguean, waxaana midka u ordaayo ku loolama u socdoba Champions League ba. Adi goolka yaa caawiye? Olise. Ninka ku dhahayaba haddee timaado caawin qaaradda Yuruba iyo gool la isku daro, lambar 1 habaani suuraada Jarmalka, La Ligaha, Faransiiska, Premier League-ga, Serie A-ga, number one. 29 aa caawin xiraba, gool iyo caawinba. Adi fiiri, wax kale fiiri, Kimmich, Kimmich waa laga dhaafay, Kimmich, Kimmich waa laga dhaafay, xaggaa lagaa dhigay, waa lagu soo iloobay. Waxaa la dhahaba ragga keliya ee afka hore ninaa gool dhalinaayo oo Olise ah, waxaa gool caawinaayo nin, waxaa dhalinaayo Luis Diaz, waxaa caawinaayo Olise, waxaa dhalinaayo Harry Kane. Waa saddexda ay dhahayay rikoorkii 1971-dii ay soo afjarayaan, wayna soo afjareen. Isla Madrid aa lagu afjaray caawa, 101 bay haysteen. Isla caawa waxaa lagu afjaray naadiga Madrid oo waxaa lahaba rikoorkii qarniyo yaalay caawa waxaa dhigay Olise iyo Harry Kane iyo Luis Diaz. Real hadda waxaa leeyahaba, waxaa laga taanaaba Harry Kane. Harry Kane wuxuu leeyahaba aniga seasonkii 2023 2024 waxaa gool ka dhaliyey quarter final oo saanley ahba Gunners. Seasonka dhamaaday quarter final 2024 2025 wax ka dhashay naadiga kubadda cagta Inter Milan. Caawana Madrid. Waxaaba aqaanaa waaweynka bis ugaarsiga, waxa ku ficnaaba waaweynka, sida loo ugaarsado kooxa waaweyn. Waa idiin sheegay, Real waaye boqorada Champions League waaye. Isbuucan waxaa ka hadlaya Rakitic, waxaa ka hadlayay Gerard Piqué. Wixii hore ma ahan. Bayern had socoto, Bayern cusub, neue Model waaye, new model waaye, new model waxaa wato Vincent Kompany ba. Hadda Bayer waxaa laga adkaaday isbuuc hore, 2-1 Malaga, caawa 2-1 Bayer. Waxaa leeyahaba La Ligaha 2-1 waaye, Champions League 2-1 waaye. Isbuucan le waayaba La Liga 2 gool iyo gool, caawa 2 gool iyo gool, walow gool ka khasaariyey Vinicius oo xitaa goosh loo weynaystay, uu goosh u weynaystay ninkii ahaa Maminoye, walow gool dhashay Mbappe. Hadda waxaa laga adkaaday lix kulan Arbeloa, macallinkii baxay ayaa laga adkaaday five kulan. Kan waxaa laga adkaaday lix kulan. Real ayaa hadda laga adkaanaaba tan iyo 2012-kii kabacdi inay hadda soo istaagto levelkii ugu xumaa. Xilligaas ayaa laga adkaaday ayagoo intaan ciyaareen in laga adkaado lix kulan. Caawa waxaa u lixisay Bayer isbuuc maxay dhahayaba ama Bayer u lixaysaa? Waxay dhaheen Bayer u lixaysaa maya ka daa, waxaa dhahdaa way u lixinaysaaba. Marka caawa cidda waa lagu kala waxaba. Bayer waxay kuleeyihiin ba annaga seasonkan waxaana garaacday hal koox le Champions League, waxaan nahay tan labaad ugu fiican. Waa ku soo wadaa waaweynka hay hor dhicin. Waxay leeyihiin ba annaga waxaa soo wax waaweyn sida Leverkusen karoonka soo garaacnay, waxaa ku celina Barejo Inter Milan, waxaa garaacnay PSG, waxaana garaacday Arsenal, waxaana garaacnay PFC, walaa Atalanta walaa caawa Madrid. Waxay leeyihiin caawa waxaa garaacnay Madrid. Hadda waxaa leeyahabaa shan kulan ayaa laga adkaaday Alonso, halka hadda lix laga adkaaday macalinka Arbeloa. Dhinac kaleeto guusha Gunners waaweynka qorsaaca badiseen gool wax ku Arsenaasha rabay waatana Arsenaashi aa aqaanay oo oomaneed oo horyaalka rabtay oo chance gaadka ahayd oo hal xaba raadinaysay waatana Arsenaashi caawa tii aa rabay waaye. Haddaa ku doodaysid Arsenal waa la weeraray, bushi waa laga haystay, waa la ciyaaray oo awey ahaayeen. Waxaaba kula yaba aniga tii aa aqaanay oo gool raadinaysay oo hal chance gaadaysay oo hal xaba ku badinaysay waatana. Waa midda la dhahayay waa Arsenal uu isticmaalo Arteta. Isbuuc maxaa la dhahayaba wuu yasaayey Southamptonba ku bashaala tigtaa ka ciyaara inta kasoo dhiib udgad baas Max Dowman dhiibo Madueke. Laakiin caawa tii la yaqaano waayaba, hal qalad ha gelin. Hebelow kubadda cilaasho waa haystaa, hebelaa kuu baasay ila soco waa haystaa, hebel usii baas, waa la soo weeraray, noo soo laabta afaaraheni waay. Fiiri, waa waxa kubadda soo rig. Kooxda ugu fiican Champions League, kooxda ugu fiican Premier League, kooxda ugu fiican Yurub oo dhan waa cidaadii. Caawa aakhiru saac Kai Havertz 89 daqiiqo ii baas alla ii baas alla aawi Martinelli inta iga sii, waa la qaatay, waa lagu xareeyey. Caawa in caawa uu mistake uu gala Arteta uu ku waayay Carabao Cup-aha, uu ku waayay FA Cup-aha, caawa wuu caddeeyey. Raya saddex save waa lixidba, saddex save. War goolkan ilaahu hadduu kan maa kiiba qaban lahaa, kan hadduu kiiba qaban lahaa inaa soo fariisto maba hadli lahayn baani, waa bixi lahaaba, waa seexan lahaaba, waa dhihi lahaaba saaxiib iyo raali ahaada. Maxaa yeele kan ma qaban laha kiiba. Midda kale, luuqa intii lagu helay Calafiori la gedgediyey, la wareystay, la seexiyey, lagu soo baas la bixiyaa. What a save! Markuu ku dhahayo wiilkayga wuu soo laabtay, waa kana asna muxuu dhahayaba Arteta asaana dhaafiyey FA Cup-aha anuu xayi ah, asaana dhaafiyey Carabao Cup-aha anuu xayi ah. Maxaa yeele waa taagnaa ani, wuxuu iga doorbiday Mr. Mbaxay kiiba. Marka caawa wuxuu ahaa ninkii sameeyey badbaadinada. Caawa wuxuu ku leeyahay 16 clean sheet, ma jiro goalkeeper iga fiican oo hadda ka ciyaaro qaar jiro bacdi the number one Serie A-ga, La Ligaha, Bundesligaha, Faransiiska ilaa Premier League-ba. 16 clean sheet, caawa keliya saddex save. Arsenaashii la yaqaanay loolamaysay tartamaysay caawa indhaha saarnay. Caawa Gyökeres lagu mudaharadayba qaylo, wuxuu dhahaaba qayliya waxaa ku baxay guul anuu adkaada baxaba. Gunners waxay tahay kooxda ugu fiican Yurub, qaaradda Yurub kooxda ugu fiican. Waxaa soo adkaaday 11 kulan adkaanba. Waxay adkaadeen 10 kulan, hal gala barajo. Waxay garaaceen Bilbao, waxay garaaceen Olympiacos, waxay asabay ka mareenba, waxay garaaceen Atletico Madrid, waxay garaaceen Sabraha, waxay garaaceen Bayer, Club Brugge, Inter way sii garaaceen, waxay bajo la galeen Leverkusen, waxay garaaceen Leverkusen, caawa waxay garaaceen Lisbon. Waxay leeyihiinba waxaynu nahay ilaa hadda kooxda ugu fiican Yurub. Haddiiba la yidhaahdo kooxda ugu fiican kabir muxuu dhahayaba hal marka iigu celiya Arteta.
Hal mar ka hor imaada, waa igaaday, luuqa igu qabatay, waxay igu xaday bees iyo dibdib igu xaday iyo koorne foore iyo ay igu xaday. Ani waxaan ahay company. Hal mar ma igu celi kartaa? Soo bax, imaaw final, luuqa ka imaaw, inta gaarsa ka imaanayso kabacdi waa company ma kale iyo Arteta. Hadda waxay yihiinba kooxda ugu fiican qaar Yuruba. War caawa in la arko Artetihii saxda ahaa waa caawa. Caawa kooxdii rabtay Champions League, kooxdii horyaalka rabtay, caawa cadaysay. Isbuuca shalay muxuu sameeyaba? Waxyaabihii ugu waalisanaa, madaxa isgashta, qalimaana idiin keenaya, tuga dhex soo gelinayaaba, waa ila soconayaaba. Waatana isaga waxaa idhaahaba, haddii asna caawa booso naruuro, farxad, reereen Premier League g waa isbuuca waa raacinaaba adi biraacis waaye. Wartan waa form kamaa foomeyni, form lagu daray form waaye, guul lagu daray guul waaye. Waaweynka caawaadkaadeen ilaa hadda kooxda ugu fiican Yurub waa hayehe. Waxaa dhahaysaa Arsenal FA Cup. War FA Cup mashquul waaye, Carabao Cup kama mashquulini waayeba. Hadda EPL wala UCL igu caadi. Fahan, fahan ciddan sanadkan meel u socdaan. Insha Allah saaxiib bas gubanayaa wixii sportskiiba insha Allah saaxiib noo birto. Waxay.